Waa inagii soo maray Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan intuu noolaa wiilkiisa Yaziid ayuu bayco u qaadi jiray. Baycadii Yaziid dadka diiday waxaa ka mid ah reer Xijaaz, badankood baa diiday, reer Maka iyo Madiina waa diideen, hawsha waa ku gacansaydeen, khaasatan Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Zubayr iyo Xusein ibni Caliy iyo rag dhowra ayaa hawshaas ka biyo diiday. Markuu saa u dhintay marka Mucaawiya oo Yaziid xilkii qabtay ibn Abi Sufyaan, iyo wuxuu bilaabay dadku inuu xoog bayca oga qaado. Dadku waa wada galeen, reer Xijaazna waa diideen. Kadib ciidan 12,000 ah ayuu Shaam ka soo diray oo uu hogaaminayey nin la odhan jiray Muslim ibnu Cuqba, oo salaf waagi dambe u bixiyaan Musrif ibnu Cuqba. Muslim ibnu Cuqba ahaa dhibkuu geystay iyo daalimnimadkiisii ayuu wuxuu geystay wax lagu takfiiriye wey. Muslim ibnu Cuqba aniga Xasaan agtayda muslim kama aha, muslim kama aha. Waan ogaan akhriya taariikhda. Xarama almadani iyo ahalkeedii iyo muslimiintiibu istaxalla dimaa'ahum, wuxuuna iibiyey muslimiintii bayca alcabiid. Madiinatu rasuulillahi buu 3 maalmood way bannaan tahay, yustabaxu fiiha kullu shay, wax walba ciidankii waa fasaxantihiin, waxaad fuuli kartaan, waxaad dili kartaan, wax walbaad aragtaan dhulka dhiga, waxaad dishaan, wax walba waa idiin bannaan yahay. Fa abaaxa almadiinata alaaan, 3 maalmood baan masjidka Nebi Maxamed jamaca lagu tukan, walaa jumca aan jamaca lagu tukan, oo fardaha la geliyey oo ay ku kaajeen, ay ku xaareen, ku sala dhigteen. Saciid Musayib keligii baa ku soo masaajidka laga bixin waayey. Dhowr ninoo reer Madiina ah oo reer Banu Umayya xooguhu isku fiicnaayeenba waxay ku dhaarteen waa la dili lahaay inuu waalan yahay Saciid Musayib. Waxay dhan waa waalan yahay, majnuun wey. Dadku dhan dhammaa ninka masaajidkan ay farduhu dhex boodahayaan, ay ku kaajahayaan, iska dhex fadhiya, muxuu ahaa een ka baxayna iskaga tukanay. Camr bin Cuthmaan baa ka mid ahaa, Cuthmaan bin Cafaan wiil u dhalay ood soo marteen, nin qiimo badan. Yaa wuxuu ku dhaartay rag lamida inuu Saciid waa nin waalan. Reer Madiina dhan weydiiyo, is'aluhu can ahli Madiina, waa majnuun. Isagoo yar buu ka dhigay caalla, waa la yaqaanaa. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dhiiggiisa ay masaajidkiisa ku dhex dilin. Waxaasuu sameeyey. Almihii Muslim ibn Cuqba, Muslim ibn Cuqba waa murtad ibn Cuqba weeye, ayuu soo diray Madiina dusheeduu yimid. Wuxuu reer Madiina soo dhiiba, way ka diideen, waa la dagaalamay. Waa inaga soo maray niman reer Bani Xaaris oo reer Bani Khasraj baa khayaano sameeyey. Ciidan aan la khaa'imin oo isku tashaday inta badan lama jabiyo. Niman wadaadda ah oo saxaabo leh oo taabiciin leh oo abnaa Ansaar almuhaajiriin oo dagaalamay ahaayeen. Reer Bani Umayya sankooda caanay ka liseen maalmihii u horraysay. Markay fooda gelin waayeenba waa reer dowlad way ka khiyaano badan tahay. Waxay dhaheen Soomaali dowlad iyo quraanjo indhehe, dowlad sirteed iyo quraanjo indheheed midna lama arko. Quraanjo way ordi, wayna socotaa, saadada way kaa leexan, xaggaa dhiga way kaa leexan, wax indheheedood arkaysana ma jiro. Maxay ku socotaa? Sansar iyo laysar bay ku socotaa, ama indhe Rabbi siiyey ku socotaa. Idan dowlad xaggay ka wareegtay nimanka ansaariyada Madiina difaacaya, qoys culus oo ka mid ahaa bay la heshiiyeen. Qoyskaasaa dhabar jebin dhankooda laga soo sameeye, laga soo galay. Reer Madiina oo xarro joogo dagaalamayo, reer Banu Umayya inay jebiyaan baqarka u saaran yaa dhabarka laga soo galay, kaasaa la baabi'iyey. 12,000, 30,000, 40,000 baa la gaadhsiiya, 70,000 wadaaddaa gaadhsiiya dadka meesha ku dhan. Akharuhum waa min culamaai alansaar walmuhaajiriin, abnaa alansaar walmuhaajiriin bay ahaayeen. Lugtay la baxeen maalinkaas wey. Kadib markay dhammaadeen yaa wuxuu yidhi 3 maalmood Madiina waa fasaxanta, wax walba sagiir iyo kabiir ba warankun baa la gelinaya, wixii la arkaba. Marka dambe uu soo ururiyey, maalinka shanaad buu isku keenay wixii noolaa. Kaasuu wuxuu yidhi beecaad la gelaysaan Yaziid Mucaawiya, halka beeca kala gelaysaan. Kow, waxaan idinku badbaadinaya keliya inaad qirtaan oo tidhaahdaan addoommaan u nahay, naxnu cabiidun liyaziid yafcalu fiina ma yashaa. Xataa idinku axraaran ma beeca ma gelaysaan, waxaad dhahaysaan naxnu cabiidun liyaziid ibn Abi Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Idan hadda raggina dhammaa maxaa soo haray? Xaabadii waxay yidhaahdeen iyo intii markaa hadda nafba aan haynin, annaguna cabiid baan nahay. Markuu reer Madiina jabiyey buu baxay, isagoo usii socdaa wuxuu aaday Maku aaday. Cabdullahi bin Zubayr buu rabay inuu asna soo jabiyo, soo junjunsado. Qudayd markuu marayo yuu nafta waayey. Muslim bn Cuqba Qudayd buu ku dhintay. Maka markuu wax yar u jiro ayaa murjin awliya ku dhacay, habaarkii Madiinaa qabsaday, halkaasuu ku nafbaxay, ku qallafay. Wuxuu Madiina ku sameeyey qof iimaan leh ma samaynayo, afsaqu lfaasiqiin ma samaynayo, afjaru lfaajiriin walow kaana cindahu iimaanu daciif ma sameeyo, akfaru khalqi illaahi wa artadihim baa sameeya. Taa ogaada. Wa ashadihim fujuuran wa cutuwan cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Falsafadan laguu sheegaya akhriya taariikhda. Ninkii quudhsada wuxuu Rabbi weyneeyey waa kaafir. Man istakhafa maa cadamahu Allahu kaafir weeye. Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liidatee musqulaha la galo. Reer Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liitaan khanaasiirta iyo doofaaraha. Annagoo addoommo aan bayca la gelaynaa, naxnu cabiidun qira. Marka Musrif bnu Cuqba ma aha, ma yakfi, ma yakfi. Ayib, inuu noqdo musrif muslim noqdo, Muslim Cuqba uu muslim noqdo suuragalba ma aha. Waa haddii la fahansan yahay waxa laga hadlaaya, taarikhdan lala socdo, iska ilaali ninka asaga. Kadibna nin la yidhahdo Xuseyn ibn Numayr Assakuni iyuu xilka ku wareejiyey markuu dhimanayay Musrif. Makuu tegey, markuu isweer ka qabtay, wuu go'doomiyey. Cabdullahi bin Zubayr buu kula dagaalamay, fooduu gelin waayey, manjaniiq bay u rakibeen gantalla dhaadheer, Kacbadii bay gubeen. Uxriqat ilkacbatu wa saqata jidaaruha wa saqata saqafuha.
Saqafkii iyo jingadii saaraydii biic qaybta kore o dhan baa Kacbada duntay, derbigeedan wuu dildilca, wuu dumay, maryaheedii wixii saara o dhanna waa la gubay, dab baa la qabatay. Manjariiq waxay soo tuurayaan wata holac, marna dhagax weyn baa la soo saaro kugu fadhiisanaya, marna waxaa la soo saaray waxyaaba olol wato meesha ku dhacan gubay. Iyagoo saa u gubaya Kacbadoo dhibkaa uu socdo yaa Yaziid asna naf waayey. Yaziid baa asna ku baktiyey Shaam, min afsaqi khalqi illaahi baa isaguna ahaa. Lacnigiisa lacnu Yaziid mucayana salafku waa isku maandhay, kutub baa laga qoray. Bacdu ahlqiblana waxay doon ha noqdeen way gaalaysiiyaan, yani hal u itaalla ma hadda bacdu ahlqibla gaalaysiiya, laakiin inuu min afsaqi khalqi illahi wa afjarim hana waa masale macluuma weeye. Lacnigiisa salafku ka niqaasheen ayagoo markaa fadhiya oo Maka dusha ka fadhiya oo dagaalamaya oo dadkii baabi'inaya, xaggana geyl Cabdullaahi loo geelaayahay iyo wuxuu yidhi: "Maxaad ka dagaalamaysaan? Daaqiyini maanta wuu naf baxay." War asaga warka helay, sirdoon badan buu lahaa. Way kala yaaceen marka, way noqdeen. Cabdullaahi baa sii haystay Maka, Xijaaz ka taliyey, Masar gacanta u soo gashay, cafwan iyo cafwan ujeedaa Ciraaq qayb ka mida iyo Yaman, oo noqday inuu ka taliyo bilaadii islaamka badankeed, amiir iyo khaliif ka noqday ilaa Cabdilmalik bn Marwaan uu xilkii qabtay, Xajaaj uu soo diray. Waagii dambe Cabdullahi lagu dilay Maka lagu dilay, waad garanaysa fitnadaas weeye. Fitnada haddee waa maxay? Madiina wixii yaalo dhan baa la qaaday, ustubiixat fiiha ثلاث layaal baa la banaysay, wax walbaa la qaaday, neefno lagama tegin. Awlaadu Alcabaas oo yaryar baa inti baacoga lagu dhufto la gargowracay bay islaanta dhasho waalatay, waad garanaysaa. Cubaydillah carruurtiis, Cubaydillah ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib, waad garanaysaa. Islaanti waa kay waalatay waagi dambe, xataa xijaabkii garan weyday, ayadoo arkaysa intii la qabtaa la gargowrac carruur yararka. Waxaa la yidhaahdaa marka wixii Madiina laga sameeyey xataa fil jaahiliya kama dhicin. Wixii Madiina lagu sameeyey, wixii Maka lagu sameeyey xataa fil jaahiliya ma dhicin. Quraysh baana samaynin, Quraysh xataa ma aysan samayn.